Waxa ay ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka, waxaana sanadkii 2018-kii laga afduubtay gudaha waddanka Kenya. Silvia Romano waxay dib loogu celiyey dalkeeda kadib markii laga sii daayey kooxihii haystay. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Talyaaniga ANSA waxay sheegtay in ay Silvia Romano ay ku biirtay diinta ayna la baxday magaca Aisha, waxayna la kulantay nacayb lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo lagu eedeeyay in aysan wax weji xumayn ururka Al-Shabaab iyo in ay qaadatay diinta Islaamka, sida ay xusatay wakaaladda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Xubno ka tirsan xisbiga midigta fog ee Talyaaniga ayaa bilaabay ololo ka dhan ah gabadhan oo nacayb abuuri kara, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Siyaasi ka soo jeeda gobolka Treviso ayaa barta Facebook uu ku leeyahay soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo in Silvia Aisha Romano la daldalo, waxaana markiiba Facebooka laga saaray muuqaalkaasi. Muuqaalkaasi waxaa wehelinayay ereyo xadgudub ah oo ka dhana Aisha Romano. Silvia Romano oo 25 jir ah waxay Talaadadii iska xirtay barta ay ku leedahay Facebooka kadib markii ay la kulantay qoraallo lagu aflagaadeynayo oo nacayb ah, sida looga soo xigtay wakaaladda dowladda Talyaaniga ee ANSA. Soo daynta gabadhan waxaa ka qayb qaatay ciidamada sirdoonka Talyaaniga ayaa sheegay in ay soo daynta gabadhaasi gacan ka geysteen Soomaaliya iyo Turkiga.